Waxaa u soo istaagay meelo badanaan ka sheeg sheegay ayadoonan ahayn fagaaro inaan musharax madaxweynenimo madaxweynaha xilliga soo socdo inaan rabo maanta horta inaan idiin sheego ayaa waxa u horreeyo waxa u horreeya aan rabo inaan idiin sheego, waxa u horreeya inaan idiin sheego hortaas waaye. Marka waxaan ka codsanaa intii dhawaanaha iyo intii kaleba inaad codkiina iyo qalbigiinaba isiisaan haddii Ilaahay idmo. Horta taasaan idiin soo hor istaagay. Marka mahad Ilaahay, aada umahadsantiin, aada umahadsantiin, aada umahadsantiin, aada umahadsantiin, aada umahadsantiin, aada umahadsantiin. Mahad Ilaahay baa iskale. Horta Ilaahayga inta sukaana keenay ayaa mahad iska leh. Runtii dadkii dadaalkaas ka geystay ee ciidamada ugu horreeyaan geesiyada ah oo kuwii dowladiidka ah oo dhibaatada waday dalka ku xoreeyey, ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan iyo kuwa Ahlu Sunna iyo walaalaheen AMISOM iyo dowladaha dariska ah Itoobiya iyo Kenya oo dadaal badan ka sameeyey in magaalada Muqdisho ay maanta sidii la rabo loogu xafladeyn karo. Oo runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa. Intii ku dhimatay Allaha u naxariiso, intay ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Waxaan rajaynaynaa intay ku dhimatay Ilaahay qabrigooda waasac inuu ugu dhigo. Walaalahayna dhiiggooda noo soo huray AMISOM Uganda iyo Burundi iyo Jabuuti iyo Kenyana runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa sida dowladnimada ay noola raadiyeen. Dowladda Itoobiya ciidamadeedana dhiiggooda inay noo hureen gobollada sida Baay iyo Bakool iyo Beledweyne iyo sida dadaalka ay ka geysteen iyo gobollada dhexe iyo inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in la dhammaystiro. Ilaahayna waa baryaynaa. Waa Ramadaan, wakhti badanaa idinka qaadnay, aad iyo aad aan u ognahay, laakiin walaalkiinoo wax rabaan ahay inay soo sharafteen aad baan idinkaga mahadcelinayaa, waana ku mahadsantihiin. Runtii wakhtigu waa iska wakhti iska cariiri, meeshan waa kulushahay, waa u jeednaa idinkoo raalli ah oo iyadoo Ramadaan lagu jiro haddana wakhtigaan ugu soo aaday wakhti la reerreen karo oo biyo la cabbi karo oo si walba loo hadli karo inay ahaato waan rabnay, laakiin wakhtigaan ugu yimid, raalli ahaada. Marka qalbigayagana haddii aan xaflad qaban weynona noo imaan waayo maftuux maaha, waxaan is leenahay ama wax idinka dhiman yihiin. Marka iyadoo Ramadaan tahay oo wakhti libaadaysan laa tahay inaan inta idiin yeerno, idinkuna aad nooga oggolaataan, runtii wax taariikh waa ma hilmaami doono. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa dadka wakhtigooda qaaligaa soo geliyey, gaar ahaan salaadiinta oo runtii dadaal badanna geliyey. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa oo suurto geliyey ayaga naftood in maanta la hamiyo in laysdoorto. Runtii haddii iyagu aysan ergadii inta soo xulaan, Constituency Assemblyga ay soo xulaan, aanan constitutionku la ansixin lahayn, aysan dhici lahayn inay barlamaan la soo xulo, runtii wax la doorto maba la damci lahayn. Runtii salaadiintana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay taariikh dowlad Soomaaliyeed oo dalka dejisa, dalka dhanna hanata, caalamkana Soomaaliya qiimihii dowlad ay ka lahaan jirtay ka lahaata inay dhalato, salaadiintuna ayaguna ay markaa mahadiyaan dadaalkoodii iyo qalankoodii biidn Illahi alkariim. Walaalayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Annaga waa ujeeddada aniga aan isku sharxay. Aniga waxa u horreeya horta aniga aan rabo isbeddel inuu dhaco. Waxaan is leenahay dalka isbeddel u baahan yahay. Waxaan is leenahay dalka wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay. Dalka haddaan cadaalad la helin, nabad lama heli karo. Soomaaliya cadaalad ay u baahan tahay. Cadaaladaana ballan qaada ana in haddii Ilaahay ii sahlo inaan wax ku dhaqo. Waxaan is leeyahay cadaaladdu la'aanteed nabadda aan ka dhawaajinayna lama heli karo haddaan cadaalad la helin. Sababto waxa waaye bani aadamku cadaaladunba deeqi karto. Dadka waxa la siiyey ma deeqayaan. Waxa deeqaa waxay shaqaysteen iyo waxay arkeen iyo dareenkoodaa deeqaayo. Taasna waxay ku heli karaan cadaalad, cadaalad iyo midnimo. Aan ballanqaada horta ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo cadaalad ay u baahan tahay. Kadibaa horumar imaan karaa, dib u heshiisiin markaasuu imaan karaa, markaasuu imaan karaa dalka inuu la mid noqdo dalalkii aan dalalka caalamka inaan la mid noqono, markaasaan heli karna. Laakiin haddii cadaalad la waayo, waxba ma imaan karaan. Marka anaga isbeddelkaasaan rabnaa, isbeddelkaasaana damacna geliyey. Waxaana aaminsannahay hadduu isbeddel dhaco, ummadda Soomaaliyeed waxay maanta u baahan tahay oo ugu horreeyo waa isbeddel, is-aaminaad iyo cadaalad ay u baahan tahay. Marka Taasaan anaga isku gubaabinaynaa qof kastoo Soomaaliya oo xil hayo, xil weyn iyo xil yar, inuu isbeddel iyo cadaalad ku fekero, midnimo ku fekero. Markaasaan nabad helaynaa. Nabaddaas ayaa markaas kadib ayaa keeni karto in ummadda Soomaaliyeed inta fekerto horumar ay gaarto. Dadka Soomaaliyeed waa dad maskax furan, adduunkao dhanna laga yaqaano, taariikhdooda waa la yaqaanaa. Laakiin mushkilo waxaa dhacday, dowlad la'aanaa nagu dhacday. 20kii sano oo caalamka hormaray, annaga waxaan naqnay kuwo isdilo, qaxo, rafaado, ordo, maalinba meel istaago. Waxaan rajaynaynaa inaan inta caqliga uu yimaado iftiinkan maanta dowladnimo oo bilowday oo caalamkana gacan nagu siiyey, gaar ahaan dowladaha deriska walaalaheena iyadoo ay gacanta nagu siiyeen iyo AMISOM, African Union, dadaalkoodii runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa si walaalnimo ah. Caalamka intii kharash ku bixisay ama siyaasad ku oggolaatayna waa u mahadcelinaynaa. Waxaa nagala rabaa ciidan xanan karo dowladnimadii. AMISOM weligeed nooma joogayso. Ciidan Soomaaliyeed xerooyinkiisa leh, aragtidiisa leh, hoggaankiisa leh, tababarkiisa leh, wadaniyadiisa leh, wuxuu u socdo iyo wuxuu difaacayo shacabka Soomaaliyeed inay difaacayaan og in la helo. Taasna marka waxaa lagu heli karaa ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsato kuna fekerto: wixii tegey waa tegeen, hadda maxaan qabsan karnaa, sideen u hagaagi karnaa? Waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay gaarto ninkay rabto ama gabadhay rabto inay sanduuq inta la dhigo la doorto, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday dowladda dhexe ay tahay. Haddaan taas la helin oo ummadda Soomaaliyeed rabitaankooda aysan wax ku dooran, dhibaatooyinkan lagama baxayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kumeelgaar inuu inta noogu ekaado, dowlad Soomaaliyeed dalka hanan karta ay dhalato, dowladda ayadaana ay gaarsiiso dadka Soomaaliyeed inay sanduuqooda wax ku doortaan. Qof allaale qofkii ayagu ay u dhiiban lahayeen madaxnimada, ayagu ay gacantooda ku doortaan, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday dowladda dhexe ay tahay. Runtii taasna waxaan ku gaari karnaa annagoo hadda gacmaha isqabsano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa soonka fadligiis inuu dhibaatada Soomaaliya inta ku ekaato, ummadda Soomaaliyeedna dareenkeeda, aqliyaddeeda in Ilaahay isku soo celiyo, qalbigooda Ilaahay iswaafajiyo sidii dowladnimada u heli lahaayeen. Runtii haddii qofuu madaxa noqdo, wakhti unbuu joogi, ama wakhtigaaba ka dhammaan ama waaba dhimanba, ma joogi karo. Laakiin qarannimadu way joogaysaa. Waxaa nagala rabaa annaga inaan qarannimada xoogga wada saarno, qarannimadeenna saan u ilaashan lahayn aan xooggeena wada saarno. Ummad Soomaalida way qaxday, adduunka afartiisa geesood way tagtay. Meel kastoo la tago, baasaboor kastoo lagu siiyo, wax kastoo aad hesho, marti unbaa ku tahay. Ciiddaadunbaadan marti ku ahayn, dalkaagunbaadan marti ku ahayn. Runtii nin dal la'aana wax karaama uu leeyahay male. Dalkuna haddii nabad laga waayo, dee si loogu noolaado male. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay nabadda soo dhoweyso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kastoo ay joogto inay midnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo islaamnimadeeda ay ilaashato. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa wakhtiga kuleel iyo sida aad igu samirteen. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa. Runtii annaga si kastoo ay tahayba wixii la soo maray waxaan is leenahay ama taariikhda waxa ka ogtihiin wixii uun hadda 10kan sano la soo maray, waxyaalo badan oo nagula cayan way iska jiraan. Waxaan is leeyahay wax badan oo aan ku fiicnayn waa la helayaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantihi, waa mahadsantihi, waa mahadsantihi, waa mahadsantihi, waa mahadsantihi, waa mahadsantihi. Marka xogogaalna waa u nahay wixii la soo maray. Nin saaxiibkay daaya wuxuu yidhi bal meelihii laga istaagi waayey. Runtii anaga intii dowladuhu hadda soo maray kulligeed waa ogeyn, midba waxbay ku qaldaneen, cid walbana waxbay ku qaldamaysaa. Laakiin waxaan leenahay in wanaag la heli karo, haddana wanaagga uu bilowday. Ummadda Soomaaliyeedna ummad siman oo walaalaa oo wada dhalatay, is-oggol ayada kulligeed inay noqoto. Haddii layswada oggolaado, wax dhibaata haba yaraatee ma jiraan. Qofkii maanta joogo berri ma joogi doono. Wakhtiga uu joogo asigaa laga rabaa inuu Ilaahay isna ka cabsado, ummadda Soomaaliyeed horumarkooda iyo wanaaggoodana uu ku fekero. Marka Ilaahay baan baryaynaa. Annaga waxaan ku dadaalaynaa haddii aan helno inaan si dadnimo leh, Geesinimo leh, aragti fiican leh, ummadda Soomaaliyeed wadatashi leh, inaan wixii karaankeena wax ku hogaamino haddii Ilaahay uu noo calfo. Ninka Ilaahay u calfan waxaan ballan qaadaynaa inaan kala shaqayno runtii. Marka walaalayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, taariikhdii la soo maray hadda ma soo koobi karno. Aniga maanta waxaan hortiin u soo istaagay si furan inaan idinkuu sheego inuu damac igaga jiro inaan madaxweyne isku sharxo. Haddii aan helana haddii uu Ilaahay ii sahlan, waxaan ballan qaadaa inaan ummadda Soomaaliyeed u adeego, u khidmeeyo, ayaga inay adeegga ii dirsadeen aan qabtaan ballan qaada. Runtii ninka xil loo dhiibo asiga inuu adeegaha loo dhiibay, asiga inuu wax yeesho looma dhiibin. Dadka wax dad u dhiibtaa wax leh. Marka inaan adeeg fiican qabto, adeego fiican noqdo, adeego loo bogo aan noqdo aan rajaynaa. Marka idinku aad iyo aad u mahadsan. Afka Soomaaliga kulley ninba sib u fasira. Aniga madaxweyne Soomaaliya xilligan soo socdo inaan u tartamo ayaan u sharaxanahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waxaan ka codsanaa inay i taageeraan, kuwa codka lehna codkooda siiyaan. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan runtii.
Kiina taagdarane taageera weligiine Soomaali toosoo toosoo isu tiirsadaye.
Hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Waa mahadsantiin insha Allah, aad waa mahadsantiin. Marka runtii wixii la soo maray Soomaaliya 20kan sano, waxaan aaminsanahay wax oo laga dheeraado si aanan dhib dambe u dhicin oo dowladnimo loo helo. Waxaan annagoo dhan haddaan Soomaalinahay meel kastoo aan joogno, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, noogala baahan yahay inaan ku dadaalno sidaan amni iyo nabad iyo horumar iyo sharaf iyo dowladnimo aan ku heli lahayn inaan ku dadaalno. Marka wixii aan soo marnay wax la soobi karo kama 20 sano oo dowlad la'aana oo dadku iska dhintaan, qofkii qof dila aan qof ka soo qabanayo, sharci la hor joojina aanan jirin, dadka iyo wixii dhibaato la soo maray waa ognahay. Ummadda Soomaaliyeed, dowladaha deriska ilaa xuduudada inta qaxooti ay joogaan. Marka waxaan u baahannahay ninkii beerle inuu beertiisa fasho, kii xoolole inuu xoolihiisa dhaqdo, kii ganacsana inuu ganacsado, kii baddu ka adeegana inuu baddiisa ka adeegdo. Ummadda Soomaaliyeed iyadoo oo nabada inay dalkeedii ay ku soo wada noqoto, waxaan ka codsanaynaa dadka dibadda ku maqan inay dalkooda inta ku soo noqdaan dalkooda dhisaan, nabaddana wax ka kobciyaan. Wax allaale wixii nabaddarro noo keenayan inaan ka dheeranaa nagala raba oo isku waaninno. Wax allaale wixii nabaddarro keenaya nooc kastoo ay yihiin inaan ka dheeraano, sababta waxa waaye nabada naasa nuuga leh. Maanta waa maqlayseen. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hortiinii dadkii xafladdan ka shaqeeyey, soo abaabulay, oo Khadiijo iyo intii la shaqaysay, Khaalid iyo Mustafi ay ugu horreeyaan. Dhammaantooda magacyadooda ma sheegi karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadaalka ay geliyeen ee walaalnimada, waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa fanaaniintii iyo barbaartii gaashaamneed iyo wixii dadkii inta niyad oo dhan. Gaar ahaan waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa amniga, booliiska iyo hay'adaha amniga oo dhan dadaalka ay meesha ka sameeyeen. Ilaahay baa mahad iska leh. Warbaahintu siday warka ay u baahiyeen iyo siday u tabiyeen aad baan ugu mahad celinaynaa. Hooyooyinka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Wixii aan ka tagnan ha naga raalli ahaadeen. Runtii mahad aan la soobi koobi karin iyo farxad iyo walaalnimo idin hayna, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dadkii ka soo qayb galay wakhti badan oo kuleelo Ramadaan inta ku dhumiyey aadaan ugu mahad celinaynaa. Ajarkooda Ilaahay ha ka siiyo. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.